Bismillah. Buugga Duni Aan Islaam Jirin, cutubka 14aad, bogga 326aad. Waa maxay qorshuhu? Mudnaanta siyaasadda cusub ee ku aadan dunida Islaamka. Qeexidda argagixisnimada. Suuragal maahan in dunidan laga ciribtiro aragtida falalka argagixisnimada gebi ahaantiisaba. Argagixisnimadu waa mid ka mid a habka siyaasadda ku matasho xumaanteeda koowaad ee ugu xun, balse waxaa la kari karaa in la yareeyo saameynteeda iyo suuraddeeda xumaan. Nasiib daro ee siyaasadaha Maraykanka dan kama laha, dan iyo heelo kama lahan wax ka qabashada arrinkan. Taas beddelkeeda, siyaasadda Maraykanka ayaaba ugu sii daraya umuuraha. Sida muuqata, qaladka ugu weyn ee Maraykanka galaya ayaa ah adeegsiga qeexitaan qaanuuneed ee argagixisnimo ee danaha siyaasadeedii ku gadaaman yihiin. Qeexitaankaas sinaba uguma tarjumayn xaalka loo wada hanqaltaagayo ee ubuucda dhibaatada iyo meesha ay kasoo askumtay. Waxaan u baahanahay inaan qarno suurtagalnimo la-aanta helitaanka qeexitaanka argagixisnimada oo la isku raacsan yahay, waana mushkilad soo socotay muddo dheer. Dowladuhu waxa ay qeexaan argagixisnimada waxa ay dowlad kasta u aragtaa argagixisnimo, taas micnaheedu yahay inuusan jirin qeexitaan cilmiyeed oo mutaxan. Taas beddelkeeda, qeexitaanku waa mid waqtiyeysan oo la socda waayaha iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligaa taagan. Qeexitaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee soo saartay 2004-tii waxaa ka muuqda marin habaabin iyo weecsanaan loogu talagalay. Qeexitaanka waxa ay u qoran tahay sida tan: Argagixisadu waa adeegsiga gacanka hadal sharci daro ama hanjabaad ku aadan adeegsiga gacanka hadal sharci daro ah si ulakac ah oo loo sameeyey si loo abuuro cabsi iyo argagax, ujeedkuna yahay in dowladda iyo bulshadaba la qasbo si loo gaaro dano siyaasadeed, diimeed ama ideolojiyadeed. Erebixinta siyaasadeed ee marhabaabinta badani ka muuqato waa weedha dhehaysa adeegsiga gacanka hadal ee sharci daro ah, maxaa yeelay lama qeexin waxa loola jeedo sharci, balse sida muuqata waxa weeye waxa ay dowladdu aysan ogolaan. Laakiin sooma muuqato in arrinkan yahay wajahaadda dhabta ah ee loolanka siyaasadeed ee ku aadan qeexitaanka waxa loo yaqaano sharci daro? Siyaasiyiinta iyo mufakiriinta reer galbeedka waxa ay ku qeexaan in dowladda ay tahay cidda keliya ee xaq u leh in ay adeegsato gacanka hadalka. Sidaa daraaddeed, dowladda ayaa u taagan qaanuunka iyo qeexitaanka. Waxaa macquul ah in uu ku rumoobo dhinaca saxda ah marka loo eego dowladaha leh nidaamyada iyo dimuqraadiyadda hab maamulkooda ku dhisan yahay heshiis bulsho oo loo wada dhan yahay, taas oo ka reebaysa dowladda in ay fartay doonto dhaqaajiso ama sida ay doonto u dhaqanto, balse fartay doonto dhaqaajiso ama siday doonto u dhaqanto, balse dowladaha kale talisnimada biyo dhigtay ee mar walba caburiya xisbiyada mucaaradka ama dadka ka aragtida duwan. Waxay u muuqataa in qeexitaankaasi ku habboonaan karin, waayo dowladda waxay mar walba qaladka iyo sharci darada dusha ugu tuurtaa mucaaradka iyo guud ahaan cidda ka aragti duwan, taas oo markii dambe isku beddesha caburin, argagaxgelin, cagajugleen ka dhan ah dadkaas. Dhacdooyinkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii oo lihii xigay lagu magacaabay dagaalka caalamiga ee la dagaalanka argagixisada waxa uu horseeday in dowladuhu ku shaabadeeyeen cid kasta oo kasoo horjeeda kaarka argagixisnimo. Argagixisnimadu cid kasta oo lagu shaabadeeyo waxaa lala tiigsadaa waddo kasta oo lagu soo afjarayo, looma baahna wada hadal, wada xaajood iyo waanwaan toona. Dowladda keliya xaq u leh in ay ku kacdo fal kasta oo lagu ciribtirayo kooxahaas falaagada ah ee argagixisada. Aragtidaas siyaasadeed ayaa waxaa ka wada sinaa dhammaan dowladihii isku caleemo saaray in ay yihiin Caano madaadshayaal dadkooda la doonaya bashbash iyo barwaaqo, halka ururada argagixisnimada ay ka la doonayaan hoog iyo halaag iyo hagardaamo joogto ah. Sidaas darteeda waxaan dagaal ahayn in aysan mudnayn. Aqoon-yahan Michael Wartris ayaa si xigmadaysan u soo koobay mushkiladda iyo meesha ay sartu ka quransan tahay. Marka hore caburinta ayaa sabab u noqota argagixisnimada, kadibna la dagaalanka argagixisada ayaa gabaad laga dhigtaa si isla caburintii loo soo celiyo. Midda hore waxaa adeegsada xagjirka bidixda fog, halka midda labaadna ay adeegsadaan muxaafidka midigta fog. Dadka oo dhan way isku raacsan yihiin in caburinta siyaasadeed ay tahay xadgudub loo baahnayn, argagixisnimaduna waa qayb ka mid ah caburinta siyaasadeed. Caburinta siyaasadeed badanaa waxaa adeegsada dowladaha ay ka jiraan nidaamyada kala taliska oo ka dhan ah mucaaradka. Sidaas darteed baaqigii madax banaanida Mareykanka ayaa u qornaa sida tan: Dowladdu waxa ay ka timaadaa dhinacyada shacabka, sharciyadeeda iyo awooddeedana waxa ay ka qaadataa heshiiska bulshada ay matalayso. Haddii dowladda ay ka bixi weydo heshiiskii bulsheed ee lala galay kuna tumato sharciyada iyo cadaaladda, shacabweynuhu waxay xaq u leeyihiin in ay beddelaan dowladda ay gebi ahaanba meesha ka saaraan. Sidoo kale haddii gabadfallo iyo xadgudubyo sharciyadeed ay ku kacdo iskuna beddesho kalitalisnimo baraxla, dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin in ay talada ka tuuraan dowladdaas kuna beddelaan dad daacad ah oo aamin ah oo ka shaqeeya baraarahooda mustaqbaleed. Dunida Islaamka iyo guud ahaanba dunida soo koraysa waxaa ka jira saddex xeeladood oo laga doodi karo caburinta iyo gacanka hadalka siyaasadeed, kuwaas oo kale ah ereyada nidaamka kala talisnimada, halganka iyo dib u xoreynta dalalkaas, iyo iska caburinta duulaanka shisheeye. Afgembiga iyo ka takhalusida nidaamka kala talisnimo ee dunida Islaamka. Waxaa jiro nidaamyo kala talisyo oo muddo aad u badan lagu gardaadinayay dhinaca reer galbeedka. Nidaamyadani ayaa muddadaas kasbaday xirfado iyo habab door ah oo lagu aamusanayo laguna caburinayo mucaaradka, sida in jirdilo ama xabsiyo loo taxaabo, haddana in kacdoon hubeysan lagala hor yimaado nidaamyadaas argagixisnimoba. Kadib kacdoonka haddii xoog lagu muquuniyo sharciyada ma helayaa? Haddii dowladda mar walba dadkeeda xoog ku muquuniso in lagu kaco sharciyada intee la eg ayay leedahay? Nasiib darro, dalal kooban ayaa laga heli karaa dad la mid ah Gandhi iyo Mandela oo kacdoonkoodii si nabada ku soo bandhigay. 2. Halganka dib u xoreynta dalalka Imbaraaliyada reer galbeedka muddo badan oo gacanta ku haysay qeybo ka mid ah dunida ka mid ah ayaa sameeyey xuduud beenaadyo gacan ku sameys ah oo kala teeday dadyow isku qowmiyado ahaa balse kasoo baraarugay uun iyagoona ku dhex jira xuduudo aysan ku qanacsaneen markii hore aan laga tashan, islamarkaana ka tarjumaynin sooyaalkooda iyo baadisoocooda ummadnimo. Qowmiyadahaas iyo isiradaas waxaa ka mid ahaa Shiishaaniyiinta, Kashmiiriyiinta, Iigoor, dadyowga degan gobolka Tibi ee Shiinaha, Taamilka Sri Lanka, Falastiiniyiinta, Kurdida, Turkida iyo Iiraan, Filibiin, Bangaladesh, Bakistan. Inta aysan sameynin dowladda Bangaladesh, Iibaha Nigeriyiinta iyo Eritraniyiinta iyo Itoobiyaanka, inta aysan go'in Albaaniyiinta, Kosofo iyo Serbiya iyo kuwo kaloo badan. Qowmiyadahaas inta badan waa qowmiyado isreed ama kuwo diimeed. Taariikhaan dowlado badan waxaa jira oo ku yagleelmay hab gacanka hadal ah oo aan sharciyeysnayn oo ka dhan ah dowladihii gumeystaha, sida Turkiga, Israa'iil, Shiinaha, Mexico, Algeria, Indonesia, Griiga, Bulgaria, Cuba, Vietnam, Kenya, Koonfur Afrika, Mareykanka iyo kuwo kale oo la mid ah. Haddaba haddii lagu jaangooyo halbeega Bentagoonka Ee aan hore usoo sheegnay oo ahaa gacanka hadal sharci dare ah, dowladda Maraykanka ee hadda jirta miyaysan jiri lahayn maadaama ay ku dhisan tahay kacdoon ka dhana dowladdii Ingiriiska? Sidoo kale waa inaan xasuusanaa dhaqankii argagixisnimo ay ku sifooween qaar ka mid ah hogaamiyaasha wadamada qaarkooda, sida Jomo Kenyatta ee Kenya, Menachem Begin ee Israa'iil, Nelson Mandela Koonfur Afrika. Dhammaantooda waxaa lagu tiriyaa hogaamiyaal gob ah kadib markii ay guulaysteen. Siyaasadaha Maraykanka ee casriga mar walba waxay u janjeeraan in xaaladda jirta barteeda lagu hayo, lana taageero dowladaha xitaa haddii ay maquuninayso dadkeeda. Damiirka waxa uu u qaadanayaa fasax dheer oo aan soo noqod lahayn. Marka kaliya ay dowladda Maraykanka taageero iyo beerjileec u muujiso fallaagada ama goonigoosadka, waxa ay dowladdaasi siyaasad ahaan ishayaan Washington. Waxaana soo qaadan karnaa kooxahaasi taageera ka helay Maraykanka: Kurdida Ciraaq xiliyadii Sadaam Xuseen, Boolshiyiinta Iiraan iyo Yukrainiyiinta xiliyadii Midooda Sofiyeeti ay ka go-een, dadyoogii Tibi oo ka tirsan Shiinaha, gaar ahaan xilli uu xanuunka Shiinaha hayay Mao Tse Tung. 3, iska cabinta ka dhanka duulaamada shisheeye. Tusaalooyinka ugu macquulsan ee aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah duulaankii Maraykanka ee Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, iska caabintii argagixisnimo ee loogu soo horjeeday Midooda Sofiyeeti waxay si toos ah u taageeraysay Maraykanka. Haddaba miyaysan shacabka la qabsaday dadkooda xaq u leeyahay inay iska difaacaan cadowga soo duulay? Dowladaha ku jira guud dagaalka guud ahaan ee ku jiraan dowladaha dimuqraadiyadda waxa ay ka warwareegaan in ay caddeeyaan gacanka hadalka ee la ogol yahay inta uu gaarsiisan yahay, iyo sidaa darteeda dowladda mar walba waxay ku ciyaaraan qeexitaanka mar walba ku jaangoonayaan danahooda siyaasadeed ee ka dhigaysa in ay mar walba ku taagnaadaan garta iyo qumanaanta hab dhaqankooda. Weydiimahan ku saabsan falcelinada iyo habboonaanta waa dood weli taagan oo muddo badan soo jirtay, gaar ahaan marka laga hadlayo dagaalka cadaaladda ku dhisan iyo midka aan ku dhisnayn. Haddii dhowr askari ay dilaan argagixisada, taas waxay ka dhigan tahay in halkii askariba loo dilo 100 qofood marka laga eego dhinaca akhlaaqda. Maxay iska dhigan tahay taageerada Israa'iil ee ku dhaqanta siyaasadda ah hal askari u dil 100 qofood? Maxaan dhihi karnaa siyaasadda argagaxgelinta ee duulaanka militari ee lagu qaado waddamada kale si meesha loogu saaro nidaamyo gaar ah? Maxay walax tahay in dad rayid ah oo waxba galabsana lagu garaaco qumbulado waaweyn? Xaaladahaas iyo kuwa lamidka markaan dib u fiirino, waxaan ku dhex jirnaa mawjad marin habaabina oo qeexitaan isbedelo ah oo hadba loo weecinayo meesha ay danta ka qoyan tahay. Bal weydiintan aan u helno warcelin sax ah: in la duqeeyo dad isugu jira argagixiso iyo rayid aan waxba galabsan ma sharci ba? Balse haddii argagixisadu ay beegsadaan dad ay u arkaan cadow kusoo duulay dadkooda, islamarkaana ay qafaalaan dad rayid ah, waa fal argagixisnimo ah, soo maaha? Waa arrin gar ah in qaar ka mid a falalka argagixisada aysan lahayn kala sooc, ujeedkoodunu yahay in argagax la geliyo dadka. Mise maxaan ku fasiri karnaa duqeymihii lagu gumaaday dadkii rayidka ahaa ee Hiroshima iyo Nagasaki? Hadafka laga leeyahayna waxa uu ahaa in la argagax iyo cabsi lagu beero dadka. Arrimahaas oo dhan waa kuwo cakiran sida muuqata oo xiriir lama lahan Islaamka oo keliya. Weydiimahan markaan dhiraan dhirano, waxaan arkaynaa qeexitaan marin habaabinta oo macno badan ku fadhin. Argagixisnimada waa fal guracan oo dhibaato ku ah bulshada. Argagixisnimadu waa dad macangegiin ah oo wadnaha madoobaaday, badankooduna ma ahan dad fiyoow. Waa dad ka takooran bulshada oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dadka intooda kale. Waa dad mayal adag oo xagjirnimo diineed dilootay. Balse sababaha keenaya argagixisnimadaas waa kuwo ballaaran oo aan loo aaneyn karin dhinaca diinta. Duruufta qalafsan sida caburinta iyo muquuninta xilliyada dagaalka waxaa ka dhalanaya falcelin guracan.
Oo ka imaanaysa dadyow aan fiyoobeen iyo kuwo fiyooba. Sidaas waxaa laga maarmaan ah in la helo qeexitaan dheelitiran oo ku saabsan argagixisnimada. Adeegsiga siyaasadeysan ee Maraykanka ereyga argagixisnimada waxaa abuuraya shaki badan oo ku saabsan wacnaanta iyo habboonaanta qeexitaanka, taas oo meesha ka saari doonta kalsoonida lagu qabo aragtideeda ku aadan dunida Islaamka iyo guud ahaan dunida. Dhinaca kale, isku waafaqi la'aanta qeexitaan loo wada dhan yahay kama dhigna in la wada dhaqan gelin rabitaanka tolmoon. Markaas waxaa habboon in miiska la soo saaro mabaadi'da aanan isbedelin, curfiga dawliga iyo aragtida guud ee caalamka. Duulaankii Ciraaq dunida inteeda badan ayaa gaashaanka u daruurtay, halka Maraykanka iyo xulafadiisa keliya ku noqdeen sharciyeenta aragtidaas ciriiriga ah. Ku guuldareysiga saameynta iyo qeexitaano lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena ku guuldareysiga iyo ka jawaabidda iyo maareynta dulmiga tirsanayeen shacabka ayaa keentay in siyaasaddii Barack Obama fashilmaan siday u fashilmeen siyaasadihii Bushkii labaad ee Muslimiinta badankooda, gaar ahaan kuwo qaab qowmiyadeed u dagaalamaya oo aaminsan in si isireyn ah loo dulmiyey, ma habboona in lagu tilmaamo argagixiso. Taas beddelkeeda waa in loo aqoonsadaa mucaarad siyaasadeed oo loo baahan yahay in lala xaajoodo lana xaliyo tabashadooda. Dhanka dadka dunida ku nool waxay isku raacsan yihiin in dilku yahay fal ka baxsan akhlaaqda iyo anshaxa. Haddana sharciyada reer galbeedka waxa ay ku kala saaraan dembiyada, waxa ayna ka dhigaan dembiyada darajada koowaad ee darajada labaad ambase darajada saddexaad. Intaas waxaa dheer, dilka kama ah ku dhaca gacan ku dhiiglayaasha qaarkooda dil toogasho ayuu ku xukumaa, halka kuwo kalena uusan ku xukumin. Sidaas darteed waxaa habboon in la kala soco dembiyada ku yimaada falalka argagixisnimada ama caburinta siyaasadeed. Siyaasiyiinta ama dowladaha waxa ay ku kala saaraan falalka ururada Xamaas oo ka fulisa falal ka dhana Israa'iil, marna adeegsado xirfado argagixisnimo ah, balse ka howlgalka dhul aad u kooban ku eg dhulalka Falastiin, Israa'iil iyo Ciraaqiyiin iyo Bashatoonka Afghanistan la halgamaya Maraykanka kusoo duulay dhulkooda, iyo ururada ay ka mid yihiin Alqaacida oo dunida oo idil ka dagaalama, sida ay hore u sameeyeen ururo kale oo Baadir, Mayahof, Om Shikario iyo Diinta Xaqa iyo wixii la mid ah. Wadahadalka argagixisada. Maamulka madaxweyne George W Bush aragtidiisa ku aadan ururada argagixisada waxaa ka muuqday qalafsanaan iyo kakanaan marka laga hadlayo suuragalnimada wadaxaajoodka, balse siyaasiyiin badan, inkastoo mar walba cambaareyn dusha kaga tuuraan falalka argagixisnimo, haddana waxay rumaysan yihiin in wadahadalku keeni karo natiijooyin miro dhal ah. Ingiriiska ugu dambeyn waxa uu ku khasbanaaday in wadahadal la furo ciidanka Jamhuuriyadda Ireland. Sidoo kale dadyow kale oo badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa aaminsan in wadaxaajood la wada xaajoon karo ururka Xamaas. Waxaa xusud mudan in Israa'iil ay ku gacan seertay in wadahadal lala furo ururka dib u xureynta Falastiin. Sidaas si lamid ah, Amerikaan badan ayaa aaminsan in wadahadal lala furi karo Xamaas, Xisbullah ama qaar ka mid ah xisbiga bicsiga ee Ciraaq ambase dhaqdhaqaaqa Daalibaan, maadaama dhammaan ururadaas ay yihiin ururo macquul ah oo leh ujeedooyin wadannimo keliya. Inta badan urur siyaasadeedka iyo qunyar socodka ku lug yeesha qalalaasaha siyaasadeed waxay leeyihiin ujeedooyin siyaasadeed oo xadidan oo u badan wadaninimo. Waxa ayna leeyihiin xarumo lagu booqan karo, waxa ayna leeyihiin aragti siyaasadeed ee barnaamijyo iyo suuqgeyn. Aragtidooda waxaa maamulo haldooro iyo hogaamiyaal la yaqaano oo lala kulmi karo, kuwaas oo la hadla dadweynaha mar walba. Sidaa darteed ayaa ugu yeernaa ururo la fahmi karo oo lala jaan qaadi karo, si kasta oo aan u mucaaradno sababo siyaasadeed awgeed. Ujeedooyinka ururadaasi markaan eegno, qaarkooda waxa ay mudan yihiin garab istaag, halka kuwa kale oo ay.
Oo ay mudan yihiin cambaareen. Sidaas darteed, dhammaantooda in lagu magacaabo argagixiso waa aragti qaldan marka si wacan wax loo falanqeeyo. Dhinaca kale, waxay u badan tahay in uu ereygaasi keeno saameyn taban. Dowladaha kama daalayaan inay kusoo celceliyaan inaysan mar walba la xanjoon doonin argagixisada ilaa laga arko iyadoo la furtay wadahadal, iyo in aysan aqoonsan doonin argagixisada ilaa la arko iyadoo dhab u aqoonsatay mowqifyadaas kala duwan. Ugu dambeyn, waxa ay ku biishubtaan in ay noqdaan jaranjaro lagu gaaro wadahadal toos ah. Weedha dhahaysa haddii ay jirto koox la arko oo argagixiso ah, cid kale waxaa jirta u aragta halgamayaal mudan maamuus waa mid xaqiiqda u dhow. Sidaas darteeda ayay weedhani mudan tahay, weedhani muran badan ku dhalisaa dowladaha doonaya in ay siday rabto wax u dhigto. Ubuucda dhibaatada taagan waxay tahay waxa u aragno in ay tahay iska caabin dhab kama ahan marna inay tahay aragti siyaasadeed oo ku sar go'an qofka meesha uu ku buskicinayo, ha noqoto in uu taageero u yahay dowladda ama taageero u yahay kacaanka. Dowladuhu, sidaan hore u soo sheegnay, aragtidooda siyaasadood waxay ku jaangooyaan danahooda khaaska ah ee isbedelaya sida oday jirjiroolaha hadba. Haddaan ku feero go'na in aan dhammaan ururadan ay leeyihiin aragti diineed oo xagjir ah, runtii ma gaari karno xal u helidda dhibaatada. Inta badan ururada ma leh ujeedooyin diimeed, waa dad lala wada hadli karo oo qunyar socod ah. Sidee ayaan ugu takhalusi karnaa argagixisada? Warbixintii ay soo saartay hay'adda cilmi baarista ee RAND ee ciwaankeedu ahaa "Sidee u ciribtiri karnaa ururada argagixisada?" waxa uu ahayd warbixin ugu falanqeynta wacan uguna xiisaha badnaa marka laga hadlayo warbixinada laga diyaariyey argagixisada sanadihii ugu dambeeyey. Cilmibaarisayaasha hay'addan waxay daraaso ka sameeyeen 648 urur laga soo bilaabo 1967dii ilaa 2008dii. Ugu dambeynna waxay soo saareen natiijo wax ku ool ah oo sheegaysa in dhammaan ururada argagixisada ku biyo shubteen ka qaybgalka siyaasadeed. Natiijooyinka oo kooban waa sida tan: ururada 43% waxay mareen wadada nabada wada hadal siyaasadeed, waxa ayna si wacan ula qabsadeen isbeddelka siyaasadeed. Sidoo kale, daraasadani waxa ay soo saartay in suurtagalnimada wada hadal in mar walba lagu dhammeeyo in ay ku xiran tahay hadba dulmiga iyo gardarada ay tirsanayaan ururadaasi, iyo in sidoo kale ujeedooyinka u degsan labadaba. Haddaan si kale u dhahno, mar kasta oo dulmiga ujeedooyinka noqdaan kuwa kooban oo u qaabaysan qaab wadaniyadeed, waa mar kasta oo ay badato suurtagalnimada xaalka siyaasadeed. Ururadaas 40% waxay ahaayeen kuwo aanan awoodin ambase aanan diyaar u ahayn xalka siyaasadeed ee xaaladahan oo kale. Daraasaddu waxay carbaabtay in xaalka siyaasadeed ee mudan tahay guusha marka la barbar dhigo xaalka militari. Booliska iyo sirdoonka ayaa qayb weyn ka qaadan kara in ururadan lasoo xirigeliyo ama laga dhex shaqaysto. Ururadan 10% gebi ahaanba waa ay suuleen kadib markii ay xaqiijiyeen ujeedooyinkoodii. Tobankaas 7% waxaa lagu maquuniyey hab militari ah. Ururada argagixisada ee xambaarsan dhambaal diimeed ayaa ka cimri dheer markaan u fiirno ururada kale. Dhinaca kale, badanaa ururada leh ujeedooyinka diimeed ma guuleystaan. Sidoo kale, warbixintu waxa ay sheegtay mugga ururka intuu la eg yahay waxa uu qeyb weyn ka qaadan karaa sii waaritaan ururada tirada xubnahooda ka weyn yahay 10,000 oo qofood. Ixtimaalka guusha waxa uu gaarayaa 25%. Dhinaca kale, marka ururka ka yaraado 1000 qofna, markasta guuldaradiisu soo degdegto. Mar allaala marka ururka argagixisada Ku dhaqaaqo kacdoon ama fallaaganimo degdeg ah ama burburaan dowladaha. 50% ururadaas waxa ay la furaan wadahadallo, halka 25% ay ka miro dhaliyaan ujeedadooda. 19% waa la jebiyaa si militari ah. Waa midda ku rumoobaysa Ciraaq iyo Afghanistan. Ururada argagixisada caalamiga waxaa saaxada kula jira kuwo qunyar socda oo mar walba la socda waaqaca, markasta qiimeeya xaaladaha iyo duruufaha ku xeeran. Sidaas darteeda, in wada hadal lala furo ururada qunyar socodka waxa uu wax badan ka tari karaa ismarinwaaga iyo naceebka sii kordhaya. Taasina waxay keeni kartaa in caamadu ka furato ururada xagjirka ee aaminsan xaqiijinta ujeedooyin waaweyn oo aan suuragal ahayn, sida Alqaacida oo kale. Habka loogu falceliyo siyaasadda. Sida aan hore usoo sheegnay, argagixisnimadu waa mid ka maran xaaladda shucuubta ee Bariga Dhexe ayaandaradu ku habsatay. Sideeda argagixisadu waa hubta kuwa taagta daran, waa hubka kuwa taagta daran. Argagixisnimadu inkastoo aysan ahayn wax la bedeli karo, haddana dulmiga iyo gardarada loo geysta ma ahan waxaan iska indhasaabi karno. Alqaacida waxay Islaamka u adeegsatay in ay bannaanka keento dulmiga iyo gardarada loo geystay dunida Islaamka si loo muujiyo foolxumooyinka ka dhashay faragelinta shisheeye gobolkan. Dulmiga iyo xadgudubyadu waxa ka soo horeeyey weerarada argagixiso. Nasiib daro waa kuwo ka horreeyey weerarada argagixiso. Nasiib daro ilaa hadda way sii socdaan. Sidaan hore u sheegnay, taariikhdu ma bilaaban 11-ka Sebteembar. 10 sanalayaashii ugu dambeeyey ee Maraykanka wuxuu isku dhabarjibiyey inuu Muslimiinta u soo dumo siyaasadihiisa, balse dhammaan dadaaladaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, taasoo keentay in laga hor yimaado siyaasadaha Maraykanka ee ku aadan dunida Islaamka, oo ugu dambeyn keentay in khasaaro bo'an soo gaaro Maraykanka. Argagixisnimada waddada keliya ee loogu takhalusi karo waxa weeye in meesha laga saaro duruuftii iyo sababihii keentay soo ifbaxa ururadan. Qorshaha Maraykanka ku doonayo in uu ku caburiyo argagixisada waa qorshe fashil ah, waxa uuna ka qayb qaadanayaa in argagixisnimadu ay sii faafto keliya. Waxaa macquul ah in howlgallada militari uu hoos u dhigaan awoodda militari, balse tiradooda marba mar ka dambeysa way sii siyaadaysaa ama waa ay bedelmaan taariikhdooda dagaal, ambase waxaa macquul ah in kacaanka u gudbo shacbiga oo ay ku kacaan dowladaha kale talisayaasha oo Maraykanka taageero. Intaas waxaa dheer, waxaa macquula xataa haddii militari ahaan loo jebiyo in uu helo boqolaal qof oo xagjira oo aaminsan afkaarta xagjirka ee dab kasii dhexdhaliya dadweynaha iyo dowladooda. Qabsashadii Israa'iil ee Falastiin ayaa noqonaya tusaalaha ugu macquulsan ee aan soo qaadan karno fashilkaas xargaha goostay, maxaa yeelay Israa'iil maysan ku guuleysan in ay soo afjarto iska caabinta. Taas beddelkeeda waxaa sii kordhay iska caabinta iyo halganka lagula jiro, dhinaca kalena yeeshay saameyn caalami ah oo aan la dhayalsan karin. Muslimiinta waxaa la gudboon in ay soo afjaraan argagixisnimada, balse si iyadadiiladaasi u dhaqan gasho, meesha waxaa ka soo baxaya duruufta keentay ee kobaca ururadan, taas oo sii hurinaysa colaadda ka taagan Bariga Dhexe iyo naceebka loo qabo Ameerikaanka. Haddaan af labadii ku hadalno, waxaa waajib ah in lasoo afjaro faragelinta shisheeye ee dunida Islaamka, noocay doonto ha ahaato, noocay doonto ha noqotee. Sidoo kale la joojiyo weerarada ciidamada shisheeye ee markasta ay ku ekeeyaan dadyooga Bariga Dhexe, taas oo noqotay arrin caado noqotay oo har iyo habeenba telefishinada laga daawado. Waxaa waajib ah in bulshooyinka Muslimka ah la siiyo fursad ay ku noqon karaan, ku nasan karaan Midda labaad, bulshooyinka Muslimka waxaa la gudboon inay dib oogis ku sameeyaan habkii ay ula dagaalami lahaayeen argagixisada una takhalusi lahaayeen. Sida muuqata, Islaamiyiinta qunyar socodka ayaa ugu mudan dhaqan celinta iyo hubka qaadista xagjirka dhinaca diinta iyo habfikirka, sidoo kale soo afjaridda sharciyada ku gambanayaan ururadaasi iyagoo Islaamka. Islaamiyiinta kaas oo dhawaaqu meel kale saaran yihiin, haddana waa dad huban oo muunad iyo maamuus bulshada dhexdeeda. Waxa ise u badan tahay in aysan isku daali doonin dhexdhexaadnimadooda waarta mar haddii xaaladdu sidaa ay tahay, wax walbana yihiin sidoodii. Si kastoo ha ahaatee, isku day kasta oo culammada qunyar socodka ku dhaqaaqaan waxaa curyaaminaya joogitaanka ciidamada shisheeye ee ka dhigaya dadaalkooda hal bacaad lagu lisay. Halku-dhigga sheegaya in sinaba aan loo soo dhoweysan argagixisnimada waa halku-dhig loo baahan yahay in la iska daayo si ugu dambeys ah, waayo waa halku-dhig foorara oo xaqiiqda ka fog, waxa uuna la mid yahay halku-dhigga leh sinaba loo ogolaan dembiga anigoo jooga xaaladan cakir ee dunida marayso. Fikir badan uma baahna inaan garowsano in bulshada Muslimiinta ogolayn faragelinta shisheeye sida aysan u ogolaan doonin shacabweynaha Maraykanka. Sidoo kalena waxaa muuqata in garowshiyo qoto dheer oo fikir dheer oo u baahnayn in la joojiyo faragelinta iyo howlgallada dhammaadka lahayn oo reer galbeedka ku hayo dunida Islaamka, oo keenaysa in xasilooni siyaasadeed oo ka wanaagsan xaaladda quusta ay Maraykanka baday uu Maraykanku baday. Nasiib darro, xaaladda Bariga Dhexe marba mar kasii dambeysa way kasii daraysaa. Sida muuqata, si sahlan uguma soo qaban doonto xitaa haddii ay ka baxaan ciidamada Maraykanka, balse waxay noqon doontaa barbilow wanaagsan oo keeni kara in yareynta xamaasadda argagixisnimo, taasoo keeni doonta in ay meesha ka baxdo marmarsiyo kasta oo keeni karta ururada argagixisada sida Alqaacida iyo wixii la mid ah. Jiritaanka ururadan inta badan waa kuwo ku sidkan joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka kusoo duulay. Fursadaha marmarsiyo ay helayaan ururadaasi way sii yaraanaysaa marka loo eego xaaladaha istaraatiijiyadeed ee haatan ogan. Dadweynaha uma ogolaan doonaan in ay sii wadaan howlgalkooda guracan. Haddaba waxaana la gudboon inaan islaameynin dhibaatada. Nasiib daro, Maraykanka weli kama tanaasulin siyaasadiisa isballaaris ee ku aadan wadamada Islaamka iyo guud ahaanba dunida oylo, taasoo mar walba dabka kusii shidaysa xasiloonida, dabka kusii shidaysa xasaradaha aloolsan. Hab maamulka Obama oo ka duwan habkii hore kuna asteysan furfurnaan iyo fara badan ayaa waxa uu abuuray baraarug kasoo bidhaamaya dunida Islaamka. Waxaa muuqata in uu fahmi doono shucuubta dunida Islaamka iyo guud ahaan wadamada soo koraya. Waxa uu dareensan yahay qiimaha iyo karaamada ixtiraamka ay ku leeyihiin xiriirka wada shaqaynta, dhinaca kalena meesha laga saarayo luuqadda hanjabaadda iyo awoodda iyo quursiga. Balse suurtagalnimada in uu sameeyo isbeddel siyaasadeed oo qoto dheer waa mid lagu degdegi karin jawaabteeda. Balse markaan eegno duruufta ku gadaaman, waxaa muuqata in uusan awood u lahayn. Obama Muslimiin badan ayuu garab qabtay, balse waxay u badan yihiin aragti ka duwan midda jirta iyo waaqaca wax badan laga bedelo. Ciidamada Mariiniska ee Maraykanka oo weli waxay wadaan faragelinta isballaarsiga ku aadan meelo fara badan oo ka mid ah dunida, sida in si ay u hantaan awood military, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadamadaas. Isbedelada siyaasadeed ee dunida ka dhacay nusqarni ugu dambeeyey, dunida Islaamka waxa ay kasbatay waa aragnimo iyo wacyi siyaasadeed oo qoto dheer. Waxaana isku dayay in aan soo bandhigno ilbaxnimada Islaamka anoo u maraya aragti cusub oo dhammaystiran. Laga soo bilaabo soo ifbixii Islaamka ilaa hadda, waxaa caddaaday dhacdooyin aan ku xeerino Islaamka inaysan ahayn aragti Fayo u babacdhigi karta xaqiiqooyinka jira, taas beddelkeedana dhacdooyinka ay xiriir leeyihiin sababo siyaasadeed iyo bulsheed oo ka dhexeeya dhammaan ilbaxooyinka iyo dhammaan ummadaha dunida oo idil. Waxaa macquul ah in akhristayaasha qaarkooda in ay ii maleeyaan in aan u wiilanayo Islaamka mar walbana marsiyo u sameynayo, balse ujeedka aan u qoray buuggan maahan in aan taxo wanaagga ama dhaliilaha ilbaxnimada Islaamka, balse ujeedku waxa weeye in aan caddeeyo jawaab celinta dareenka muslimiinta ku aadan xiriirka kala dhexeeya ummadaha aan Islaamka ahayn iyo guud ahaan in aan tooshka ku ifiyo sababaha keenay in muslimiinta sidaan ay hadda yihiin noqdaan. Tani waa asaaska xal u helidda dhibaatada intaan iska indhatiri lahayn xaqiiqda jirta. Fahamka guud ee dhaqamada bulshooyinka dunida iyo isbedelada dhaqaajinaya waxa ay qayb weyn ka qaadan lahaayeen in aan dareenno dhibaatooyin fara badan oo ka soo taxnaa soo tabashada iyo iska hor imaadyo fara badan oo dhex maray Maraykanka iyo dhinacyada dhinac ah iyo ummadaha kale ee dunida, sida Ciraaqiyiinta, Falastiiniyiinta, Afghanistaaniyiinta, Baashtoonka, Soomaalida iyo dhaqdhaqaaqyo qowmiyadeed oo ka kacay wadamada ay ka mid yihiin Shiinaha, Vietnam, Venezuela, Ruushka. Cadaadiska xargaha goostay ee ugu dambeyn sababay in ay dhacaan weeraradii 11-kii Sebtembar waan ka baaqsan karnay xaqiiqatan, balse madaxda iyo siyaasad dejiyaasha Maraykanka ayaa mar walba ku ciyaarayay, waxa ayna ku dadaaleen aragtidooda fashilka ah in ay dhammaystiraan, oo weliba iyagoo marin habaabin aan loo meeldayin adeegsanaya sida annagoo u wadna baraaraha nolosha iyo dimuqraadiyadda, maxay noo necab yihiin? Run ahaantii khasaaro fara badan ayaa labada dhinacba soo gaaray. Dhinaca kalena faragelinta Maraykanka ee dunida Islaamka waxaa ka dhashay falal guracan oo lama ilaawaan ah. Qorshaha ugu habboon, anagoo ka ambaqaadayna ku saabsanaha ciwaanka buugga, Maraykanka waxaa la gudboon in siyaasadihiisa Bariga Dhexe dhiraandhiriyo sidii inuu Islaam jirin oo kale. Dhammaan ama dhibaatooyinka badankooda waa kuwo xiriir la leh arrimo aan Islaamka xiriir la lahayn, balse haddii Islaamka lala xiriiriyo arrimahaas, waxaa iska cad in aragtideena jahwareer ku lamaanaan doonto aan dhihi rabay. Islaamka iyo weliba aragtida xagjirka ah kuwa xambaarsan mushkiladda unbay sii horanayaan mooye, aasaaskeeda shaqo kuma lahan. Sida in badan kusoo celcelin, dhibaatada jiritaankeeda waxay xiriir la leedahay caqabado siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo kuwo bulsheed oo ka madax bannaan saameyn siyaasadeed. Si kasta oo loogu hubiyo shaar diimeed ama si kasta oo wadaadada aftahnimadooda ku caddeeyaan halisnimada Islaamka lagu soo duulay. Haddii dhibaatada ay ku xirnaan lahayd Islaamka, markaas gar ayay ahaan lahayd in aan si wacan u daraaseyno diinta uguna dadaalno in aan wax wada hadal ah ka sameyno fasiraadda diinta, taas oo adeegsanaya u adeegaysa masaaliixdeeda qowmiyadeed. Balse soo hadalqaadida Islaam Amerikaan ah waxaa maragmadoonto ah inaan sinaba loo soo dhoweynayn. Dhab ahaantii, ereybixinta Islaamka iyo Amerikaanka waxa uu soo ifbaxay xiliyadii kacaankii Iiraan, waxayna astaan guracan loogu tilmaamo Islaam ku kooban oo keliya cibaadada qofeed oo keliya, kana dheer arrimaha siyaasadda iyo saameynteeda. Haddaan si kale u dhahno, waa Islaam aan lahayn saameyn juqraafi siyaasadeed oo wax ku ool ah. Haddaba in aan wax kasta loo aaneeyo Islaamka waxay ugu sii daraysaa dhibaatada taagan, taasoo keenaysa fashilka siyaasadda Maraykanka in ay sii laba jibaarmaan. Dhinaca kale, kama dhigna in marka la eego jeedinteena in aysan jirin dhibaatooyin kale oo u baahan in wax laga qabto, sida in aan Islaamka ugu tiirin karin in wax walba mas'uul ka yahay, ayaana ugu aaneyn karin reer galbeedka inuu wax walbo mas'uul ka yahay. Markasta waxaa jira waddooyin keeni kara xal waara oo loo baahan yahay in aan u kuurgalno.
Haddaba, si loo yareeyo iska hor imaadka ka dhexeeya Maraykanka iyo dunida Islaamka, waxaa waajib ah in aan sida ay tahay u qaadano tallaabooyinkan soo socda. 1, soo afmeeridda faragelinta militari ee siyaasadeed ee Maraykanka ku hayo dunida Islaamka, taas micnaheedu tahay in dhammaan ciidamada Maraykanka iyo reer galbeedka ka baxaan dunida Islaamka. 2, in laga hortago falalka argagixisada ay sameynayaan ururada argagixisada iyadoo la adeegsanayo sirdoonka iyo booliska. Sidoo kale waxaa waajib ku ah gacan ku-dhigitaanka argagixisada in loo xil saaro hay-adda caalamiga ee wadamada ay quseyso, meesha laga saarayo iskudayga Maraykanka uu ku doonayo inuu isku caleemo saaro nabad ilaaliyaha caalamka, taasoo keentay in ku xadgudbo madax banaanida dalalka marka uu fulinayo howlgal lagu baacsanayo argagixisada kuna ku kala firdhisan dunida. Maraykanka waxaa la gudboon in uu joojiyo taageerada kalitalisayaasha oo mar kasta wax u dhimaya sumcaddeeda iyo aragtideeda ku aadan dimuqraadiyiinta dunida, arrinkaas oo keeni kara karaar siyaasadeed oo ka dhan ah nidaamka kalitalisayaasha iyo Maraykanka oo garab iyo gaashaanba u ah. 4, waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado dadaalada lagu doonayo in la hirgeliyo dhaqanka iyo dimuqraadiyiinta dunida Islaamka, balse waxaa laga maarmaan ah in Maraykanka uu faraha kala baxo arrinkan si uusan ugu sii darin, waayo sumcadda Maraykanka waxaa dhulka la galay siyaasadeynta iyo ku jaangooynta dimuqraadiyadda danaha Maraykanka. 5, Maraykanka waxaa la gudboon in uu ogolaado doorasho axsaabta Islaamiga hab ku dhisan dimuqraadiyadda iyo wadar ogolka. Waxaa muhiim ah in la gaaray heer laga dheeraan karo siyaasadda Islaamiyiinta haddii aan la fulin ballanqaadadii ay hore u sheegeen shacabka oo aysan gaarin heer filashada dadweynaha joogay. Marka waxaa la gudboon in Islaamiyiinta ay keenaan isbeddel dhab ah oo wax laga qaban karo caqabadaha dhaqaale ee ragaadiyey dunida Islaamka, balse wax badan tari mayso hadal malan oo maran oo ka dhan ah reer galbeedka iyo dhibaatada ay ku hayaan dunida Islaamka. 6, waxaa habboon in xal deg deg ah laga gaaro qadiyadda Falastiin oo noqotay in ku taagan qof kasta oo Muslin ah ahaanshiyaha ay tahay xaaladda gumeysi ee foosha xun ee dunida casriga. Ibraaliyadan ama gumeysigan cusub waxa uu horseeday in la gumeeyo lana barkiciyo dadkii deganaa dhulkan. Waxay noqdeen mid qaxooti ku ah oo silcan dunida daafaheeda, mid gumaysan wadamada dhibaataysan, mid gumaysan oo waddanka ku dhibaataysan. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay xal deg deg ah, waana arrin fudud oo cid kasta ay arki karto. Damaca gumaysiyeed ee Israa'iil ee 60 sano jirsaday waa in la joojiyaa. 7, 10% qarashaadka Maraykanka uu ku bixiyo dagaalada Bariga Dhexe maalin kasta boqolaal qofood ay ku nafwaayaan, haddii loo qoondeeyo dhismaha goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo isbitaalada iyo macaahidka tababarada, waxaa hubaal ahaan lahayd saameyn iyo horumar togan oo la taaban karo, sidoo kalena sawir qurux badan ka bedeli lahayd ka heli lahayd dowladda Maraykanka. 8, ilaha caalamiga ah ee argagixisnimada iyo guud ahaan gacanka hadalka waxaa laga doonayaa Maraykanka in uu xal u helo, balse waxaa intaas ka baxsan oo ku kooban wadamada qaar waxay u baahan yihiin falanqeyn faahfaahsan iyo xalal la socon karo hadba duruufta xilligaas taagan. 9, muslimiinta oo keliya ayaa awood u leh in ay wax ka qabtaan mushkiladda xagjirnimada ka aloolsan waddankooda. Isbeddelka casriyeedeed ee ku dhacay Islaamka waxay ugu wacan yihiin sababo taariikheed oo isdul saaran ayaa waxaa ka muuqata in jihada lunsan tahay. Intaas waxaa dheer kala qaybsanaan baahsan oo dhexdiisa ku jira foodo iyo gumaystaha kadib. Sidoo kale waxaa la daalaadhacaya hanaankii dib cusboonaysiinta iyo soo ceshada karaamadii iyo madax bannaanidii la luntay. Arrintaas oo idil waxaa u dheer duulaan militari iyo mid dhaqameed oo reer galbeedka ku ekeeyey dhowr qarni muddo ku sidkan. Islaamka waxa uu leeyahay aragti ilbaxnimadeed oo qoto dheer oo suurtagelinaysa dib u soo celinta horumar haddaysan caqabad ku noqonin awoodda caalamiga ah.
Oo mar walba si sharci darro ah oo aada u foolxun u rikaateeya dunida kale si ay u helaan awooddooda maamul iyo dhaqaalaha, shidaalka iyo saldhigyada militari ay ku leeyihiin dunida Islaamka. Ilbaxnimada Islaamka waa ilbaxnimada fikir ruuxaaniyadeed, dhaqameed iyo bulsheed oo aada u qoto dheer, balse waa ilbaxnimo lagu xadgudbayo xilli xaadirkan. Sidaas darteed waxaa habboon culeyska iyo caburinta laga dulqaado si ilbaxnimadaasi u sii wadato geedi socodka horumarka tolmoon, ugana gudubto khatarta jiritaaneed ee hadda dareemayso. Xadgudubyadan tirada badan iyo cadaadiska lagu hayo Islaamka waxa ay bannaanka keenaysaa keliya aragtida qaldan ee dib u dhaca ka muuqdo meesha laga saaro isku day kasta iyo dib u cusboonaysiin lagu sameynayo horumarkaas, laguna qasbo mar kasta dardarta iyo diyaargarow ay ugu jirayaan in ay iska celiyaan dadka soo weerara. Reer Galbeedka waxaa la gudboon in ay wax ka qabtaan caqabadahaas tirabeelka ah, balse reer galbeedka ma sameyn karo marka la eego habdhaqankiisa iyo siyaasaddiisa guracan. Reer galbeedka waxay ku guuleysteen in ay hirgeliyaan nidaam dimuqraadiyadeed oo aad u wacan, waxa ayna xaqiijiyeen horumar dhaqaale oo aad baaxad u weyn. Bulshooyinka waxay heleen xuquuq dhammaystiran, tamashaleen nooleed, waxbarasho heer sare. Waxay yeegleeleen hay'ado ilaaliya xuquuqul insaanka, xuquuqda dadka laga tira badan yahay iyo weliba xuquuqda xayawaanka. Dunida Muslimka arrimahaas waxaa loo arkaa horumar iyo wanaag loo qaaday dhinaca quruxda badan ee dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha. Dhinaca kale, nasiib daro, waxa uu ku dhaqaaqay si aad u foolxun oo weliba xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo xorriyadda shakhsiga ee xagga nolosha marka loo eego siyaasaddiisa guracan ee arrimaha dibadda, sida ay xaqiijinayaan danahooda dhaqaale iyo siyaasadood. Waxay ku kaceen duulaano dhulballaarsi u badan, iyagoo ku andacoonaya marmarsiyo beenaadyo ay ka mid yihiin la dagaalanka hanti wadaagga, dimuqraadiyeenta dunida iyo baacsiga ururada argagixisada. Dunida Islaamka arrimahaas kama helaan mana soo dhoweeyaan. Waxay mar walba ku abuureysaa naceeb iyo karaahiyo sii badanaysa. Muslimiinta waxay la silcayaan natiijada ka dhalatay siyaasadahaas guraacan oo in ka badan inta ay ka faa'iidaysteen siyaasadaha Maraykanka. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, marka loo eego horumarka iyo awoodda ay leeyihiin, waxaa sugaya waddo dheer si ay u yagleelaan nidaam akhlaaqeed oo ka tarjumaya waxa ay sheegayaan oo ay mar walba ku soo celceliyaan. Dhibaatooyinka iyo xadgudubka uu reer galbeedka u geystay dunida Islaamka kama dhigna in reer galbeedka shar socdo yahay, ee waxay mar walba waxa ay sida u dhaceen reer galbeedka oo helay awooddii iyo uu xadgudubkaas ku geysan lahaa maanta kuma farxayo dadaalka ay waddamada Shiinaha iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ugu jiraan kobcinta awooddooda. Balse xaqiiqda waxay tahay awoodda maanta gacanta ugu jirta Maraykanka, haddana awood isbeditaankaas lagu keliyoobay maahan arrin habboon oo bogaadin mudan. Dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran xeerar badan oo ka hortegaya ku keliyoobidda shirkad gooni ah suuqa ganacsiga. Si kasta oo awood u leedahay, mar kasta waxa ay xeerarkaasi dhiirigelinayaan tartanka xorta ah. Sidaas si lamid a waxaa nala gudboon in aan arag cid gooni ah oo xusul duubaysa keliyeysiga awoodda dunida, arrinkaas oo run ahaantii cid dan ugu jirin. Islaamka iyo habmaamulkiisa waxay u badan tahay in uu isku xirnaadaan xilliyada soo socda. Muslimiinta waxay xoogga saari doonaan qiyamka iyo anshax siyaasadeedka ku aadan arrimaha hogaaminta iyo maamulka inta badan laga hortilaabsado marka ay yimaadaan danaha gaarka, sidaa si la mid ah diinta la iska dhitiro ama kaalinteeda meesha laga saaro marka la bandhigayo, marka laga hadlayo aan dhihi rabay xiriirka caalamiga ee arrimaha ku gadaaman ma ahan arrin macquul ah. Diintu waa qayb ka mid ah falsafadaha bini'aadamnimada si loo gaaro duni damiir leh. Wada noolaanshuhu astaan u yahay ixtiraamka iyo karaamaduna astaan u tahay, balse diinta lala xiriiriyo siyaasadda waxaa muuqda isdiidooyin abuureysa in ay isdiidooyin abuureyso. Haddii Islaamka Jiri lahayn, xaqiiq waxaa jiri lahaa diimo kale oo ka ciyaara kaalinta Islaamka ku shaqaynaya isla duruuftan hadda jirta oo kale. Haddii aysan jiri lahayn wax la dhaho diimo, waxaa hubaal ahaan lahayd in ay abuuri lahayd aragtiyo aan ku meelmarsano danaheena iyo masaaliixdeena qaaska ah. Sidaa darteeda, duni Islaam la'aan ah wax badan muusan ka duwanaan lahayn waaqica aan joogno. Haddii aan suurasano in diinta saameyn taban ku leedahay taariikhda dunida casriga, bal aan eegno beddelkeeda diimuhu. Beddelkeeda diimuhu ma uusan samayn lahayn wax ka xun wixii uu sameeyey nidaamka caalamiga ee xasuuq ba'an ee aan hore loo geystay qarniye loo arag ka geystay dunidan qarnigii 20aad, kaas oo horiyey labadii dagaal ee dunida ugu waaweynaa abid. Diinta shaqo kuma lahayn abuuridda nidaamyada faashiyiinta, shuuciga iyo Naaziga ee dunida kala yareeyey. Xagjirnimada calmaaniyadeed waxaa noo horseeday hoog iyo halaag aan horey loo arkin. Asalka dhibaatada waa damaca xarga goostay ee nafta mar walba u hanqaltaagaysa haqabtirka baahida, ha noqdo mid shareed ama mid khayreed. Reer galbeed ahaan, xaaladdeenu waa ay ka wacan tahay, waa ay ka wacnaan lahayd midda hadda. Mustaqbalkeena waxa uu ka wanaagsanaan lahaa haddii aan islaameyn qadiidaha gobolka. Waxa aan xaqiiqda ah in aan ku noolaan lahayn nolol tan ka wanaagsan haddii aan aqoonsan lahayn dhibaatooyinka in ay asal u yihiin mushkilado siyaasadeed oo isbiirsaday, taas oo ay ka siman yihiin dunida oo idil, kuwaas oo aan ka qayb qaadanay horumarintooda. Si loo helo xal, waxaa habboon in aan qaadano qayb ka mid ah mas'uuliyadda. Intaas waxaa kusoo gabagaboobay buuggii Duni Aan Islaam Jirin. Buuggan waxaa qoray Graham E. Fuller. Waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay soo hanuuniyo, diinta Islaamkana uu kusoo hanuuniyo. Waa nin waayo arag ah oo wax badan ii ifiyey. Waxaan kaloo aan u duceynayaa tarjumaaga buugga, Cabdimajiid oo Warfaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Buug fiican oo qurux badan oo tarjumaad fadhisa ah ayaa noo soo tarjumtay. Waxaan leeyahay jannada Ilahay kugu bashaareeyo. Qoraaga buuggana waan u duceynayaa inuu Islaamka Ilahay kusoo hadiyeeyo si wanaaga aakhira uusan u gafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codeeyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda waa 8-da bisha 7aad 2024-ka, maalin Isniin ah, magaaladuna waa Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabeynay buuggii xambaarsanaa macluumo aan caadi ahayn. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.